Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ee xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Qoyta iyo guddoomiyaha cusub ee xukuumadda Somaliland u soo magacowday degmadaasi ayaa maanta ka dhacday isla degmada Qoyta. Munaasabadan ee xil wareejinta ay labada mas'uul xilka kula kala wareegayeen ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo kasoo jeeda deegaanka Qoyta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Qoyta Xaamud Xuseen, waxaanu ka sheekeeyey waxqabadkiisii degmada Qoyta intii uu maamulkeeda hayay. Waxaanu tilmaamay in maalintii uu xilkan qabtay ay ahayd tuulo, ay maantana tahay degmo aad u horumarsan. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ballan qaaday inuu si hagar la'aan ula shaqaynayo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoyto, isagoo tilmaamay in wixii taageero ah ee uu ka taageeri karo degmadani uu sii wadi doono.
Sarfeyu kaaga baxsan yahay. Halkaa waxaan kuu sheegayaa oo kugu kordhinayaa, maayir, maadaan kaa soo horreeyey inaan hadka wixii aan joogay aad ka sii ambaqaado. Kalena waa mac middaa lamida.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Qoyta Xasan Ibraahim Maxamuud ayaa isaguna sheegay inuu halkaasi kasii wadayo horumarka ballaadhan ee gaadhay degmada Qoyta. Waxaanuu sheegay in dhowaan la hadal hayay shirbeeleed lagu qabanayo degmada Qoyta, isagoo tilmaamay in gebi ahaantiisba aan shirkaas lagu qaban doonin. Waxaanu guddoomiyuhu ku nuuxnuuxsaday in degmada Qoyta ay noqon doonto degmo qaran, balse aanay noqon doonin degmo qabiil.
Intaa ka bacdi waxa weye anigu hadalka waxba badin maayo. Halkan degmadan way cusubta, waa degmo yaroo cusub. Waxaan maqlayay beri dhexeeto dad lahaa waxaa lagu qabanayaa shirbeeleed. Lama curdindharinayo degmada, wax shirbeeleedoo lagu qabanaya ma jiro. Waxay la shaqaynaysaa maamul, la shaqaynaysaa wax allaalayo wixii jiritaanka qarannimada ka soo horjeeda Somaliland way ka fogta.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku ammaanayaan maamulkii hore ee degmada Qoyta waxqabadkii uu muujiyey, ka cusubna ay ka filayaan inuu halkaasi kasii ambaqaado horumarka iyo waxqabadkii maamulkii hore.
Waajibaadkii uu lahaa intuu hayay xilka, insha Allahu wixii odaynimo ah iyo wixii talo ah iyo wixii arrinana maantana aanu filayna inuu gacanta kula jiri doono oo la shaqayn doono maayarka cusub ee uu talada ku wareejiyey maanta, insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo xilkaa uu qabtay xil Ilaahay la qabto, Ilaahay la garab galo, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay talada wacan waafajiyo ayaannu Ilaahay u weydiinaynaa.
Dadkii kale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, salaadiin, saraakiisha ciidamada booliska ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la horumariyo degmada, taasoo ah degmada keliya ee Burco ugu dhow marka la eego dhanka dhulka.
Cabdilaahi Xamed, waxaan kaaga mahadnaqaynaa habkii aad anagu ula shaqaysay gobolka iyo deegaanka maayir ka ahaydba iyo habka sharafta badan aad u wareejisay xilka oo ku dayasho mudan. Waxaanuna u aragnaa inaad waajibaadkaagii ka gudatay intii aad xilka haysay, waanaad kaaga mahadnaqaynaa hawshaas. Xasan Ibraahim Maxamed, waxaanu kuleenahay guddoomiye ku soo dhowow, Allaha kuu fududeeyo xilkaa maanta ee degmada Qoyto ee ku fuulay. Dadweynaha reer Qoytana waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan sidii ay guddoomiyihii hore ula shaqaynayeen, si ka sii furfurcoon inta uu shaqada la qabsanayo guddoomiyaha cusub oo isna aan deegaanka u dhashay.
Isagana inaan la shaqayno Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, guddoomiyaha cusubna inaan la shaqayno iyaanu ballan qaadayna, sababtoo ah degmada lafteeda iyaanu da u shaqaynayna, odayaasheedii baan nahay, waxgaradkeedi baan nahay. Reer Qoytana waxaan ka codsanaynaa inay si fiican ula shaqeeyaan maamulka cusub, ay la shaqeeyaan oo sidii hore iyo si ka fiican ba ula sii shaqeeyaan. Xaamud iyo isaguna inay wada shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa, annaguna waa la shaqaynayna.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah halkaasi uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi xilkii uu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Qoyta iyo guddoomiyaha cusub, kuwaasi oo la kala wareegay dukumentiyadii iyo agabkii ay lahayd degmada Qoyta. Waxaanay xil wareejintani maanta ay ahayd mid si kaliya laaba ay labadan mas'uul xilka ula kala wareegeen. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.